Waxaan maanta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay halkan isugu keenkeeno, mahaddaa guud iska leh. Mahaddaa kasakow, waxaan u mahad celinaynaa walaalkayn Dhaga Weyne oo xafladdan aad iyo aadka u qurux badan beesha Kuumade in ay maanta ra-iisul wasaaraheenna cusub ugu hambaliyayso noo suurageliyey. Inta Ilahay ka sokaysa waan u mahad celinaynaa walaalkayn Dhaga Weyne. Intaa kadib, anigu hadalka badin maayo. Beesha Kuumade waa ra-iisul wasaarihii koowaad ee ay hesho ee maanta ay isugu timaado halkan inay u hambalyayso. Ninkii doqonana hambalyadan maanta iyo qaabkan xafladdan sida quruxda badan loo agaagsimay, ninkii doqonana loo sheegi maayo, ninkii wax garanayaana wuu garanayaa. Hambalyada iyo farxadda maanta naga muuqata aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu wax fiican oo ra-iisul wasaareyaashii hore la yidhaaho waa ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa inuu sameeyaan Ilaahay ka rajaynaynaa, inuu Soomaalinimadu sidii lagu yaqiinay dadkuu ka soo jeedo ay samayn jireenee lagu yaqiinay taariikhda u ahayd inuu sameeyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xil culus baa lagu dhiibay, ha kugu asturo. Annagoo beesha Kuumadaana maanta farxadda aanu faraxsannahay mid la hilmaami doono ma aha, waa mid adduunka meel walba maaragtay aanu muuqaalkeeda ka bixinayno oon aan cidna kala gabanaynin. Soo dhawow ra-iisul wasaare, soo dhawow, Ilaahayna ha kugu asturo xilkaaga.
Meeshan waxaa fadhiya beesha Kumade odayaasheeda ama waxgaradkeedaa fadhiya. Waxay u soo jeedinayaan hambalyo. Intaanan horta hambalyada gelin, hambalyada ninkaan u jeedinayno waxaa weeye ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Yaa waxaan u soo jeedinaynaa hambalyo. Qof bini aadan oo nool oo ifka ku nool tii loo jeedin lahaa ta ugu qiimo badan baan u soo jeedinaynaa. Waxaan ku darayaa intaas, qof la magacaabo oo Soomaaliya ma magacaabo oo beesha Kumada maanta uga kalsoomi badan ama uga farxad badanna ma jiro ninkaa. Annaga Kumada ahaan, beesha annaga Kumada ahaan, madaxweynaha Soomaaliya Jubbaland waxbay ka sheegan jirtay, wax weyn abaal buu noo galay maanta. Kol hadduu magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, hadduu magacaabay, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in aan ninkaasi aan ku faraxsannahay, taageersannahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in xilka uu u dhib yareeyo. Isagana waxaan leenahay, kumaduhu cadaalad baa waxaa lagu yaqaanay dadka lagugu xamanayo ee ama aad u dhalatay ama aad xiriirkaba leedihiin, ama u dhala ama ha u dhalin, waxba qarin maayo. Dad badan oo ka tirsan beesha Kumade yaa ku tirsanayo, Soomaalina way ku tirsanaysa. Karaamadannada inaadan ku dheelin oo Soomaaliya aad xaq u qaybiso, oo laga soo bilaabo Sayid Maxamed iyo subaxan saaka aan taagannahay, ninka Kumade korkuu kursi ku fadhiisto ma ka leexanay. Waxba iska igu waxaynin aniga ninkaas saas baan u cabirayaan aqligayga. Ninkaa Kumade kolkuu kursi ku fadhiisto, Axmed Madoobahan hadda la keri laayahay, qolo walboo Soomaaliya kolkay gobolkeedii qabsatay inteeda annaga nagama rooray tidhi. Soomaali buu wax u qaybiya Axmed Madoobe. Sidaas in Axmed Madoobe wax u qaybiya inaad Soomaali ugu qaybiso ood karaamada dad ummadda aad ka dhalatay iyo taad u dhalatayba aad ilaaliso oo calanka Soomaaliya aad ilaaliso. Annaguna waad nagu talagasho, adna waan kugu talagelaynaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Maxamed Cabdul Jaamac oo ku magacaaban ku magac dheer Dhaga Weyne, maantana sidan u agaasimay xafladanna usoo u qabtay beesha Kuumade, asagana si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, waxaa meeshan fadhiyaa waxgaradkii beesha Kuumade ee joogay Jubbada Hoose, degmada Kismaayo. Waxaanu si kal iyo laab ah oo kalsooni ah oo ehelnimo ah ugu hambalyaynaynaa Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Hambaliyo gamco furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaa la.
Hambalyada waxaa noo dheer, xaruhu baa leewadka hooyadood bay la wadaagaan, mareegtaasa u dheer. Waxbaa noo dheer hambalyada Soomaaliyeed. Waxaa noo dheer ninkii raggu waa garanaya geelsida geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Waxaa noo dheer wax qarsoon ma aha. Waxaanu ku leenahay, mudane ra'iisul wasaare, dadkaagii oo ku jecel, ehelkaa, Soomaalinimo, annagoo si walba annagoo u turjumayna, gamco furan ku soo dhowoob. Hobyano ka warqab, Hobyano ka warqab. Waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaanu nahay beesha Kuumade, haddaanu siyaasi leenahay, haddaanu dhaqan leenahay, haddaanu aqoon-yahan leenahay, waa kula shaqaynaynaa. Waxaanuna is leenahay wax badan oo aanu tabayna waad heli doontaan. Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble ayaan soo dhaweynaynaa. Soo dhaweyntaas waxay xambaarsan tahay ujeeddooyin badan. Waxaan ka turjumaynaa marka ugu horreysa beesha Kuumade ama degaanka Jubbaland baan ka turjumaynaa, annagoo odayaashii dhaqanka ah. Waxaa noo wehelisay beesha Kuumade ra-iisul wasaare aad iyo aad iyo aad bay kuu soo dhaweynaysaa oo ay kugu ooman tahay soo dhaweyntaada meel ay joogtaba. Intaa waxaa noo wehelisay dowladda dhexe ee ra-iisul wasaaraha maanta lagu magacaabay, laguu dhaariyey. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa horta xilka laguu dhaariyey inuu Ilaahay kuu fududeeyo marka koowaad. Marka labaadna waxaan Ilaahay xaggiisa kaala dardaarmaynaa cadaalad inaad Soomaaliya wax ugu qaybiso. Annaga Kuumada haddaan nahay, dowladda dhexe ee meeshaa mar walba laga sameeyo ee dowladdii Soomaaliya ah cadaalad darra badan bay nagu haysaa, wayna xaqirtaa. Xafiiskaa maanta aad fadhiisatay inaad cadaalad ka hela rabno. Waa ku soo dhaweynaynaa, rag iyo dumar, dhalinyariyo waayeel, aqoon-yahan, dhammaan waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Soomaalinimo, waxaan kugu soo dhaweynaynaa ehelnimo, waxaan kugu soo dhaweynaynaa degaannimo. Ra-iisul wasaare, codsigaasna waa kugu soo diraynaa.
Waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Maxamed Cabdul Jaamac Dhagaweyne oo ah ninka hoteelka haya Madiina magaalada Kismaayo oo xafladdan suurtogeliyey quruxda badan maanta inay sidan u dhacdo noo suurtogeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Intaas ka bacdi, xiisadda iyo farxadda ay leedahay barnaamijkan maanta iyo isumaatika beesha Kuumade ay isugu imaadeen waxaa kow ka ah ra'iisul wasaaraha saacaddii la siiyey ka codka kalsoonida. Waxaan u malayn saacad ka bacdi ama wax yar ka bacdiba baa beesha ugu horreysay ee Soomaalida, beesha Kuumade, ee u hambalyaysay. Waana markii koobaad ee beesha Kuumade si kal iyo laaba ay ra'iisul wasaare la magacaabay sidaasi ugu degdeg badan ay ugu hambalyaysay. Waa markii koobaad baan filaya. Waxaan leeyahay barnaamijkaas waa mudnaantiisa buu leeyahay, qiimayntiisuu leeyahay, farxadda ayaga ku jirta ama magaalada Kismaayo oo dhan, Jubbaland oo dhan markaad fiiriso, gaar ahaan odayaasha beesha Kuumade ee ka soo qayb galay shirkan ee casuumadda ee aad u ballaadhnaa, waxay aad uga muuqda wejiyadooda oo aad looga dheehanaya ama ay qalbigooda ku jira farxadda aad iyo aad u qiimo badan ee Maxamed Xuseen Rooble ay ku soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaga oo filahaya xilkaa loo magacaabay inuu u gudan doono sida ugu qurux badan ee ugu habboon. Waxaa weeye, waxaan filahayaa barnaamijka waxaa keenay baahi zaa'id ayaa waxaa loo qabay magacaabista ra'iisul wasaaraha. Saa ayaa waxaa keentay qada degdega in la qabto, kulan degdega Kuumada inuu qabto, in Jubbaland intii laga soo gaadho ama odayaasha ee magaalada Durbel isugu yimaado in la dhaho hambalyo kal iyo laaba aynu u diro. Aad iyo aad baan ugu soo jeedinaynaa. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Colijoog, waxaan si kal iyo laaba anoo ku hadlaya afka baarlamaanka Jubbaland, afka dhaqanka, afka odayaasha, afka Kismaayo, waxaan hambalyo kal iyo laaba sida hore loo soo jeediyey, odayaasha ay soo jeediyeen, ee dhaqanku soo jeediyeen, waxgaradku soo jeediyeen, hambalyo kal iyo laaba waxaan u soo jeedinaynaa guud ahaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo magacaabay. Xilkiisa Allah ku asturo.
Taageerid aan uga diraynaa ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare, annagoo ah dhaqankii Kuumade, waxaan ku leenahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya dhibta ka saaran noqo, kaa Allaha kaa dhigo. Waxaan ku leenahay, ra-iisul wasaare, Waxaad noqotaa oy beesha Kuumade ku leedahay ra'iisul wasaarihii dadka dibindaabiyeysan ee Soomaaliyeed ay ku nasan lahaayeen ee dowladnimo rasmiga gaadhsiin lahaa noqo. Ra'iisul wasaare, beesha Kuumade dhaqankiisu waxay ku leeyihiin hambalyo iyo taageero dhan walba leh. Ku soo dhowow. Annagoo ah dhaqanka Kuumade, waxaan Soomaali leenahay: Soomaaliyey, in badan baad wax kala jiijiidad iyo qabiil ku dirir iyo hoosu fakeraad ku jirteen. Taageera ra'iisul wasaarihiinna. Annagaa idiin horobaxnay, annagaa idiin bilownay. Waxaan rabnaa inaad ra'iisul wasaaraha taageertaan, kal iyo laabna aad ku taageertaan hawsha kala guurka ee dowladda Soomaaliyeed ay ku jirto, sidii uu lagu gaari lahaana aad gacan furan ku siisaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, dhaqanka Kuumade iyo ka Jubbaland iyo ka Soomaaliyeed, annagoo qoladii koowaad ee ku taageertay ah, waxaan leenahay taageeradanada oo dhammaystiran ku soo dhowow. Aad iyo aad baana kuu salaamaynaa oon salaam kuugu soo diraynaa. Waad mahadsan tahay.
Horta kolka hore nimanka shirka qabanqaabiye ee Kuumade ee Dhagaweyne kow ka yahay baan u hambalyeynaynaa oo isu kaana keeno, beesha Kuumade isu keenay. Waxaa kaloon u hambalyeynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee la doortay ee maanta la ansixiyey yaan u hambalyeynaynaa. Nimankii horaan waxba kaga tegin, laakiin ulajeeddadu waxaa weeye inaan u hambalyeyno walaalkano. Nimankii horaaba sheegay inaan walaalnahay, walaalkana inaanu u hambalyeyno oo Soomaali uu wanaaggeeda isu keeno oo Soomaali uu ra'iisul wasaare u noqdo. Intaasaan anugu ku hambalyeynayaa, waanan ku salaamaynaa annagoo Kuumado oo dhan ah. Ra'iisul wasaare, waan ku salaamaynaa, waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.